Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka Bheemla Nayak oo Power Star Pawan Kalyan hogaamiyey kaya. Goosgooska laga soo bandhigay 24 saac kadib maxaa ka dhashay? Kani wuxuu la imaaday excellent ama saameynan caadi ahayn, inkastoo dabcan laga daawo channel cusub oo daaha looga qaado. Haddana filimka Bheemla Nayak goosgooska laga soo bandhigay wuxuu sameeyey 24 hours record aan caadi ahayn, 11.83 milyan oo views ayuu sameeyey barta YouTube-ka. Kaalin toddobaad oo ka gala taariikh ahaan filimada Telugu ah ee lagu daawasho badan 24 saac. Like-gan wuxuu la imaaday 1.11 milyan oo like. Wuxuu noqday filimka labaad ee 24 hours ugu like-ta badan barta YouTube-ka. Bheemla Nayak laba ciladaa qabsatay. 9-ka fiidnimo ee xilliga Hindiya lasoo fasaxay goosgooska filimkan waqti dambe ah. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, mashruucan waxaa laga daawaa channel cusub oo daaha looga qaado awoodda Pawan Kalyan awgeed. Labadaas factor keenta marka in dabcan viewskiisa uu yaraado, uu kaalin toddobaad ka gala taariikhahan filimada ugu viewska badan barta YouTube marka la joogo Telugu ahaan. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Radhe Shyam, Prabhas sameeyey oo 23.20 milyan oo views sameeyey. Labaad waxaa ku jira Bahubali 2, Prabhas sameeyey, 21.81 milyan views sameeyey 24 hours. Triple R wuxuu sameeyey 20.45 milyan. Vakeel Saab wuxuu sameeyey, Pawan Kalyan sameeyey, 18.05 milyan. Pushpa wuxuu sameeyey 15.19 milyan oo views 24 hours. Saaho wuxuu sameeyey 12.33 milyan. Waxaan ka hadlaynaa dabcan luqadda af Telugu oo keliya. Bheemla Nayak asigana wuxuu sameeyey 11.83 milyan oo views ayuu sameeyey 24 hours. Dhinaca like dabcan waxaa ka horeeya oo keliya Triple R, kaasoo helay 1.24 milyan oo like. Bheemla Nayak asigana wuxuu helay dabcan 1.11 milyan oo like. Vakeel Saabna wuxuu helay 1.06 milyan oo like. Labadaas filim dabcan waxaa hogaamiyey kee Pawan Kalyan. Pushpana wuxuu helay like markii la fiiriyo 893,000 oo like. Radhe Shyamna wuxuu helay 590,000 ayuu dabcan helay si diiwaan gashan, halka Bahubali 2 asigana uu helay 4.97 kun oo like. Saaho asigana wuxuu helay 932,000 oo like. Saaxiibada qiimaha badan, Pawan Kalyana ciwaanada heesta filimkiisa jimcadan waxaa laga daawan dhulweynaha Telugu 25-ka bisha Febraayo. Tigidka horumariska si taariikh ayaa loo iibsanaa sida haatan shaaca laga qaaday. Maalin kuwaadna score waale ayaa laga filan doona dhankaas Nizam iyo Andhra siday u badantahay. Sidoo kale filimkan waxaa lasoo bandhigay lacagaha lagu iibsaday. Wadarta guud filimkan waxaa lagu iibsaday sida haatan qolyaha cajaladaha qiimaha shaaca ka qaadeen 106.75 karoor, ama waxaa lagu iibsaday 107 karoor filimkan lagu iibsaday. Waa lacag fara badan iyo marxaladda la joogo. Weynaha Telugu marka la fiirsho wadarta guud filimkan waxaa lagu iibsaday 83.75 karoor lagu iibsaday dhulweynaha Telugu oo isugu jirto Andhra Pradesh iyo Telangana. Si gaar Nizam waxaa lagu iibsaday 35 karoor, halka dabcan inta kale soo harta Andhra Pradesh lagu iibsaday. India inteeda kaletana filimkan waxaa lagu iibsaday 9 karoor. Sidoo kale suuqyada caalamkan waxaa lagu iibsaday 9 karoor. Wadarta guud marka Bheemla Nayak waxaa lagu iibsaday sida haatan diiwaan gashan 107 karoor. Mashruucan waxaa laga rabaa lacagta inuu soo cesho. It means waxay ka dhigan tahay markuu filimkan soo xareeyo 220 karoor ayuu dabcan noqon karaa hit dhammaystiran sida haatan u badan tahay. Xogta hordhaca la helay aragtidiina ka dhiibta. Marka Pawan Kalyan awoodiisa Rana Daggubati garab siinayo, macquul ma u tahay filimkan 220 karoor inuu soo xareyso u noqdo hit dhammaystiran? Sidaa darteed, saaxiibada qiimo badan, waxaa lasoo bandhigay 10-ka filim ee taariikh ahaan reer Telugu sameeyeen ee lacagaha ugu badan lagu iibsaday. Wuxuuna filimka dabcan Bheemla Nayak ka galay kaalin toddobaad, maadaama filimkan lagu iibsaday 107 karoor. Koowaad waxaa ku jira Bahubali The Conclusion, kaasoo lagu iibsaday 352 karoor. Lacag fara badana filimkan laga helay. Waxaa ku xiga Saaho oo Prabhas sameeyey, asagana waxaa lagu iibsaday 270 karoor. Sye Raa Narasimha waxaa lagu iibsaday 187 karoor lagu iibsaday. Sidoo kale Pushpa Part 1 waxaa lagu iibsaday 145 karoor. Spyder waxaa lagu iibsaday, Mahesh Babu sameeyey, 124.8 karoor, halka Agnyaathavaasi Pawan Kalyan sameeyey lagu iibsaday 124.6 karoor. Bahubali qaybta kood waxaa lagu iibsaday 118 karoor. Bheemla Nayak waxaa lagu iibsaday ku dhawaad 107 karoor. Maharshi Mahesh Babu sameeyey waxaa lagu iibsaday 100 karoor. Waxaa la mid ah Bharat Ane Nenu isla Mahesh Babu sameeyey. Halka markii aan fiirino Sarileru Neekevvaru oo Mahesh Babu sameeyey, asigan lagu iibsaday 99.30 karoor. Aravinda Sametha uu sameeyey dabcan Junior NTR waxaa lagu iibsaday 91 karoor. Vinaya Vidheya Rama uu sameeyey dabcan Ram Charan waxaa lagu iibsaday 90 karoor. Vakeel Saab waxaa lagu iibsaday 89.35 karoor. Khilaadi 150 oo dabcan sameeyey Chiranjeevi waxaa lagu iibsaday 89 karoor. Intaasna waa 15-ka filim ee Telugu lacagaha ugu badan taariikhaan lagu iibsaday oo qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen kahor intaan tiyaatarka la saarin. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanadan soo qaadan karna waxaa qeybka oo si gaara loo hadalhayaa murqaaniga Bollywoodka John Abraham wuxuu ku dhawaaqa filim cusub lagu magacaabo Tehraan ama caasimad dalka Iiraan lagu magac dara. Filimkan waxaa la daawan doona 26-ka Janaayo 2023, toddobaadka loo yaqaan Republic Week ama toddobaadka Jamhuuriga. Waana filim dabcan action iyo sirdoon isku jiro, shirkadda lagu magacaabo Maddock Films oo uu dabcan soo saaray caanka iska leh Dinesh Vijan. Saa darteed marka laba awood badana midoobeen, filimkan waa action khiyaano. Dhowaana dabcan shaaca laga qaadana hogaamiyaasha kale John kala soo muuqan doonaan ninka lagu magacaabo Arun Gopala.
Ayaa director ka ah. Waa filim xiiso badan oo shaaca laga qaaday 26-ka Janaayo 2023 in la daawan doono, laakiin ogaa toddobaadkaas hore waxaa u doortay Hrithik Roshan oo watay filimka Fighter oo Deepika Padukone la sameynayso, iyo Ranbir Kapoor filimkiisa magaca loo bixin jaceylkii shactirada isku jira waxaa loo yaqaan romcom oo ay la sameynayso Shraddha Kapoor. Marka waxaa dhici doono Republic Week 2023 hadduu Alla idmo dagaal saddex geesood ah, inkastoo laga yaabo filimada qaarkood inay baaqan karaan waqtigaasna ma dhowo. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, Mohanlal filimka uu sameeyey Bakistaarkan caanka laga dambeeya filimkiisa Aaraattu. Weekendigiisa koowaad wuxuu sameeyey ganacsi heer sare. Weekendigiisa koowaad wuxuu sameeyey ganacsi aad u wanaagsan, wuxuuna soo xariyay filimkan 18 karoor. Inkastoo fariintiisa dabcan isku dhufantay, dadka qaarkood soo dhaweeyeen, qaarkoodna iska diideen, haddana Aaraattu awoodda wuxuu ku gadmay Mohanlal, wuxuuna soo xariyay 18 karoor weekendigiisa koowaad. Markii la fiirsho dhankaas dabcan gudaha Hindi wuxuu kasoo xariyay 9.90 karoor, suuqada caalamkan wuxuu kasoo xariyay 7.85 karoor. Sidaas ay wadarta guud ku keenay filimkan ku dhawaa 18 karoor, ayadoo lagu qarash gareeyay 25 karoor. Waxaa kalsooni badan lagu qabaa lacagtiisa filimka inuu soo xarin karo. Saaxiibada qiimaha badan, Mohanlal wiilkiisa Pranav Mohanlal wuxuu noqday actor banaan ku dhacay, big star, xidig weyn noqday, sababta filimkiisa lagu magacaabo Hridayam weli wuu gadmaya, wuxuuna hadda ku istaagay 31 maalmood masraxa saarnay. Waxaan ognahay jimcadii hore OTT filimkan lagu soo fasaxay oo familiyaaraha jaceylka isku jira qiirada badan, waxaana u suura gashay ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro waxaa loo yaqaano worldwide gross in filimkan uu soo xareeyay 53 karoor iyo bardaasna waxaa ugu suura gashay Pranav inuu ku biiro liiska lagu riyoodo 50 karoor filimada inay soo xareeyeen Malayalamka ah, weliba saddex filim keliya wiilkan sameeyey. Sidoo kale tan wuxuu noqday filimkiisa Hridayam mashruuca sagaalaad ee Malayalam sameeyeen taariikhan ama Mollywood kaasoo ugu lacagta badan. Kerala keliya wuxuu kasoo xareeyay filimkan 25.90 karoor. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay daawadayaasha badan 4.90 karoor. Suuqada caalamkana wuxuu ka noqday blockbuster weyn, maadaama uu kasoo xareeyay 22.70 karoor ama 3 milyan doolarka Mareykanka. Sidaa darteed mar 53 karoor bar uu ku istaagay Hridayam OTT lagu soo fasaxay jimcadan kasoo gudubnay, kana wuxuu noqday blockbuster. Gabadha lagu magacaabo Kalyani Priyadarshan inaa tirsho koowaad ka ahayd. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan soo qaadana filimka lagu magacaabo DJ Tillu tirsigiisa haatan 10 maalmood waxaa u suura gashay filimkan Sidhu hogaamiye kee ganacsi adag inuu sameeyey mashruucaana si qurux badan u gadmaa. Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 21.90 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimahan waxay saami ahaan ka heleen 12.58 karoor. Filimkan dhalinyarada lagu talagalay ganacsigiisa guud dibad iyo dal waxaa loo yaqaano worldwide gross haatan wuxuu maraa 27.20 karoor, iyadoo qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan ka heleen 15.45 karoor. DJ Tillu marka hore waxaa lagu iibsayay 8.95 karoor, waxaa laga rabay 9 karoor bar dib inuu usoo celisho. Hadda daawadayaasha qamada filimkan waa dabcan faa'iide ahaan waxaa laga helay 5.95 karoor. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday blockbuster 10 maalmood ayuu dabcan filimkan ugu dallacay darajada blockbuster. Dhinaca kale, waan ka xunnahay, Khilaadi wuxuu la rafanaa siduu lacagta kusoo celin lahaa, umana suurtagelaysa, maalmo kooban u haray. Ravi Teja filimkiisana wuu guul daraystay. Sida haatan diiwaan gashan, 11 maalmood tirsigiisa dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 19.05 karoor, ayadoo dabcan qolyaha cajaladaha qaybiyaan ay ka heleen 11.21 karoor. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal wuxuu maraa filimka lagu magacaabay Khilaadi lacagta officialka laga soo daabacay 23.75 karoor, ayadoo saami ahaan laga helay 13.30 karoor. Kani waa filim weyn, lacagtan kuma filna. Marka hore waxaa lagu iibsaday 22.80 karoor, 23 karoor iyo bar markii dabcan dib usoo ceshay ayuu hit dhammaystiran noqon karaa. Lacagtaasna waxaa kaga dhiman shareka guud haatan 10.20 karoor, wayna ku adag tahay. Ugu dambeyntii, shabakada Box Office India waxay leedahay Pushpa qaybta afindiga weli wuu iska socda, xitaa toddobaadkiisii 10aad wuu gadna, waxayna u badan tahay week 10 filimkan haddana inuu 1 karoor keeni doono. Cimri ahaantiisana mashruucan wuxuu ku istaagi doonaa 108 karoor. Saaxiibada qiima, Pushpa waxaa laleeyahay tan iyo maalinkuu soo baxay toddobaad kasto wuxuu filimkan damaanad qaadaya in lacag adag uu soo xaray asigoo week 10 maraya. Wuxuu qayb ka noqday filimada taariikhiga ah ee toddobaadka 10aad u suura gasho 1 karoor inay gaaraan. Filimkan hadda lacagta nadiifka ee gudaha Hindiga kasoo xareeyay waxay maraysaa 279 karoor, waa dabcan dhammaan luqadaha kala duwan. Cimri ahaantiisa 280 karoor ku istaagi doonaa. Waxaa cajiib ah dhankaasi dhulweynaha Telugu filimkan wuxuu kasoo xariyay 115 karoor lacagta nadiifka ah. Qaybta afindigana sida hadda muuqata 108 karoor ilaa iyo 110 karoor keeni doonaa, taas oo ay ka dhigan tahay marka Pushpa qaybta afindigana wuxuu ka noqday blockbuster taariikhi ah. Dhankaas iyo Telugu marka la fiirshana average ka noqday, meelaha qaarna hit ka noqday, meelaha qaarna flop ka noqday. Marka waa filim naadir ah oo dhulkiis intuu flop ka noqdo dhul kale dabcan blockbuster ka noqdo, sida haatan diiwaan gashan. Daawadayaasha qiimada, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi waxyaabaha ka cusub intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.